Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sportska ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ayaanu ku eegi doonaa caawa, suuq oo aad u shidan iyo hadalhaynta sportska ayaan sii fiirin doonaa. Asxaabta, muuqaalka hadduu kusoo gaaro, like-ta ha ka iloobin. Like-tan waxay naga caawisaa muuqaalka inuu meel sare gaaro. Haddii aad ku cusubtahay channelkana, noo subscribe garee. Dhanka commentiga qodob kusoo jiitan, asxaabi, waa noo muhiim. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheha mar walbo aad ila socotaan. Haddii aynu eegno, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa lagu soo waramayaa in ay ka niya jabtay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Chelsea, wadaxaajoodkii saddexda dalab ahaa laga soo diiday xidiga Mason Mount, iyadoo Blues si qarsoodi ah usoo bandhigtay xogtii dalabkii fashilmay ee usoo bandhigtay kooxda kubadda cagta ee United-ka ayaa Chelsea fashishay ayaa leeyay. Saxaafadana ayay si qarsoodi ah ugu gudbisay Manchester United. Midaasna way ay ka caroodeen United-kana. Arrinta Mason Mount waxaa la sheegayaa in aysan weli ka harin, laakiin Chelsea ilaa hadda waxay taagantahay ilaa 65 milyan oo pound. Laakiin Manchester United Chelsea waxay samaysay ayay ka xanaaqsan tahay. Weli Mason Mount United-ka ayuuna loo badin karaa in ay qaadan karaan. Weli dalab kale oo afraad ayaana laga sugayaa, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa markaani ninka Africa Morocco u dhashay Hakimi ayayna doonatay. Waa Ashraf Hakimi oo lambarka labaad kooxda kubadda cagta PSG kaga ciyaara ayay kooxda kubadda cagta ee City ka doonatay. Kama la labaynaysa ayaa la leeyahay inay lacaga bixiso xidigan da'yarka ah ee qaab ciyaareedka wacan ku qaata kooxda kubadda cagta ee Paris, koobka adduunkana wacdar ka dhigay. Waxayna doonaysaa kooxda kubadda cagta Manchester City bedel Kyle Walker in ay ka dhigto, Kyle Walker oo lagu waday inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta City. Marka Manchester City wiil dahabi aan dambeed midig oo qaab ciyaareedkiis aad u cajiib ah oo caawin leh, dhaliyo leh, wax walba raacash isku darsaday ayayna soo wataa. Marka Manchester City waa kooxda keliya Premier League suuqa sida suuqa lagu kulmaysta ayay yaqaanaan iyo sida koob loo qaado. Marka kooxdani koox loo dhawaan kara maahan. Premier League iyada ayaa ka tirisay, xitaa qaaradda Yurub ee sanadkani way ku guuleystay. Marka ayaana soo qortay. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa la sheegayaa inay markaani ay bilaabi doonto wadahadallada Moises Caicedo si kooxda kubadda cagta Brighton ugu soo qaadato, maadaama kooxda kubadda cagta Chelsea saxiixida suuqa ay ka lahayd laba xidig ee soo qaadatay. Haddana waxay u soo jeesanaysaa Moises Caicedo, iyadoo kooxda kubadda cagta Chelsea ay soo qaadan doonto, xilli Brighton xataa aysan ku adkeynaynin xidigan inuu gagada Stamford Bridge uu aado. Laakiin Chelsea ayaa la sheegayaa ilo warar soo baxay in Chelsea 70 milyan iyo 10 milyan oo dheeraad ah inay xidigan ku qaadan doonto, kaasoo 80 milyan ee guud ahaan ku wada noqon doonto, xilli kooxda kubadda cagta ee Brighton xidigan ilaa 100 milyan ee duldhigtay. Laakiin Chelsea kooxda Brighton qalqaale ayay ugu jirtaa si koox xidigan ay u qaadan lahayd. Marka Chelsea hadda xoogga waxay saari doontaa siday u soo qaadan lahaayeen Moises Caicedo, sida wararka ay leeyihiin. Kubadda cagta ee Rediska Liverpool ayaa diyaar u ah markani inay mar kale kooxda kubadda cagta Real Madrid ee ka dalbato xidiga Aurélien Tchouameni, xilli kooxda kubadda cagta Liverpool ee wax ka weydiisay Real in ay xidigan ka iibin karto in kaleeto. Laakiin kooxda kubadda cagta Liverpool diyaar ayay u tahay inay tijaabiso go'aanka Madrid. Dalab qaali ah ayayna ku doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool xidigan qadka dhex reer Faransa siday ugu soo qaadanaan. 100 milyan oo euro ayay sanadka hor Monaco kala soo wareegeen Real Madrid, haddana xidigan dhaawacyo ayuu sanadkan hareeyay. Marka Liverpool diyaar ayay u tahay dalab qaali ah in ay kaga soo qaadato kooxda kubadda cagta Real Madrid, sida El Nacional ay soo qorayso. Kubadda cagta West Ham ayaa ku dhiirgelinaysa dhigeeda Arsenal sidee dalab saddexaad ugu soo gudbin lahayd xidiga Declan Rice si ay u soo afjarto sheekada isqaqabsiga Manchester City iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. West Ham sideeda waxay ku kalsoon tahay inay Arsenal xidigan qaadan karto, maadaama Declan Rice diyaar uu yahay ku biirista kooxda kubadda cagta ee The Gunners, xilli Manchester City ee weli dalab rasmi ah uusan u gudbin kooxda kubadda cagta ee Hammeriska. Arsenal ayana kubadda hortaagantahay hadda, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa xidiga ee la soo wareegtay Nicolas Jackson ayaa yimid gegada London si tijaabada caafimaad looga qaado. Chelsea ayaana ninkani u maraya tijaabada caafimaad maalinta berito. Hadda wuxuu ku sugan yahay London ninkani. Ilaa iyo 37 milyan oo euro lacagaha ee Villarreal kaga soo qaadatay ayay iskugu tegaysaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waa weeraryahan da'yar. Chelsea ayayna kooxda kubadda cagta Villarreal ayayna kala soo wareegeen. Tijaabada caafimaad maalinta berita ayuuna mari doonaa, laakiin hadda aynu ka hadlayna barnaamijka wuxuu ku sugan yahay gagada ama gudaha London si ninkaani kooxda Chelsea usoo gabagabay, sida Sky Sport ay soo qorayso.
Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa Inter u soo bandhigtay 15 milyan oo euro qaata nagu soo wareejiyay Marcelo Brozovic, kaasoo dhigiisa asigana dhankan Sacuudi Carabiya ee bartilmaameed u yahay xidigan qadka dhexe. Xilli kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay u arkaan xidigani bedelka Sergio Busquets oo iskaga tegay kooxda. Marka Barcelona 15 milyan ayay horgeysay Inter si ay kaga soo qaadato, shabakadii Sport ayaana soo qortay. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa diyaarinaysa dalab 50 milyan oo lagu daray waxyaabo dheeraad ah si goolhaya Onana ay kaga soo qaadatay kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, waxaana heshiiskani la gabagabeyn doonaa horaantan isbuuca soo socdo ayayna doonaysaa Unitedka in ay soo gabagabayso. Marka goolhayahan ayuu ku waalan yahay Erik ten Hag siday ugu soo qaadan lahayn, Gazzetta Sportivo ayaana soo qortay. Ugu dambeyn, Kalidou Koulibaly ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta Al Ahly, 20 milyan ayayna ku qaateen ninkaani, Al Hilaal aan dhehe, 20 milyan ayayna ku qaateen. Hadda waxaa la arkaa isigoo ninkaani dalkaas iyo Qatar sii joogo, kaas oo ninkaani baabuur qaas ah loo soo diray si ninkan wax walba uu u dhameeya. Ugu dambeyn ninkaani Al Hilaal ayuuna ku biiray sida wararka ay leeyihiin. Ninka hal ciyaareed oo qarow ah ayuu kooxda kubadda cagta Chelsea ku qaatay, haddana ninkani wuxuu ku sugan yahay gudaha Qatar si uu dhammaystiro waa ku biirista kooxda kubadda cagta Al Hilaal sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa dareenkeeda u weecin doonto xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta Barcelona iyo dalkaasi Holland Frenkie de Jong, sidii kooxda kubadda cagta Bayern ugu soo qaadan lahayd, maadaama ay ku adkaatay la soo wareegidda Declan Rice, kaasoo kooxaha Premier League ay ku dagaalamayaan. Lacagtiisoo dhabal ah 100 milyan ma geli karna ayay dheheen Bayern, waxayna u weecday xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta Barcelona siday ugu soo qaadan lahaayeen, xilli Thomas Tuchel oo xiise gaar ah xidigan u qabo sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United xidiga bartilmaameedku ah ninka lagu magacaabo Victor Osimhen ayaa la sheegayaa inuu kooxdiisa oo contract cusub u saxiixi doono, xilli Manchester United ninkan lacagiis hadda ayay badan yihiin, hadduu qandaraas cusub ninkan u saxiixo lacaga dhabal ilaa 180 milyan oo euro yaa ka soo bixi kara. Marka Manchester United walaac ayay ka muujinaysaa ninkani contract uu saxiixay kooxda kubadda cagta ee Napoli sida Dasan ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee PSG ayaa ka carootay xidiga Kylian Mbappe marka uu ninkaani sheegay in kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain in uu ka doonayo lacagta mushaaraadka xil ciyaareedkani iyo waxyaabaha xayeysiinta oo u sameyn lahaa in ay kusoo wareejiyaan, taas oo gaaraysa ilaa 150 milyan oo euro, maadaama xidigani uu sheegay in uu sii joogaya kooxda kubadda cagta ee Paris. Parisna waxay dhaheen nooma joogis, 200 milyan Real Madrid keen. Ninkan wuxuu taagan yahay hadiiba aan idinka tagayo lacagahaas igu soo wareejiya. Marka Paris xaalad ayaa ku xun, kubad adag ayuuna la ciyaarayaa Kylian Mbappe sida majaladaha idil ay soo qorayaan. Cesar Azpilicueta ayaa ka codsaday kooxda kubadda cagta Chelsea si ninkani loo fasaxo, maadaama qandaraas hal sano kooxda kubadda cagta Chelsea uu haray, wuxuuna doonayaa in qandaraaskani la kansalo si uu ugu biiro kooxda kubadda cagta Inter Milan. 2 sano heshiis ayuuna la galay kooxda kubadda cagta Chelsea, ixtiraam ayay u haysaa. Waxaa laga yaabaa in Chelsea ee xidigan u ogolaatay inay iska fasaxdo, maadaama ee ninkan ixtiraam buuxo uu haya. Marka go'aanka ugu dambeeya waxaa ku sugi doonaa Azpilicueta kooxda kubadda cagta ee Blues sida wararka ay leeyihiin. Lionel Messi ayaa u dabaaldegayo da'da 36aad. Ninkan dhalashadiisa 36aad ayuuna u dabaaldegayaa maantadan ay ku beegan tahay bisha oo 24-ka bisha Juun iyadoo ah ayuuna u dabaaldegaa Messi. Yurub 35 sano ayuu wax walba kusoo qabsaday ilaa iyo 36 jir oo maanta kasoo gaaraya ninkani saaxada kubadda Yurub oo iska soo gabagabeeyey, asigoo intaasi oo kusoo guulay 8 ilaa iyo 7 Ballon d'Or, 7 jeer ninkaani Champions League ee Barcelona kusoo wada guuleystay, ilaa tiro 5 jeer 6 jeer ayuuna tiro 5 jeer ayuuna kooxda kubadda cagta ee Barcelona in ka badan u qaaday xidiga Lionel Messi. 807 gool ayuu u dhaliyay, 357 caawin ayuuna u sameeyey. Guud ahaana goolasha uu dhaliyay iyo goolasha uu caawiyey Barcelona ee PSG ninkani waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 1164 meelahaas ayaana lagu qiyaasaa keliya ninka lagu magacaabo Lionel Messi. Ugu dambeyn da'da 36aad ayuuna u dabaaldegaa. Happy birthday ayaan leenahay sida wararka ay leeyihiin. Haddii aan fiirino Kylian Mbappe, Cusmaan Dembele ayaa hogaaminaya ciyaartooyda qaaradda Yurub xil ciyaareed.
Dambe free noqon karaan, kaas oo kooxo fara badan baadigoob ay ugu jiraan. Waa haddii sanadkani kooxooda ay sii joogaan ama haddii aan qandaraas laga siixin. Haddii qandaraas laga siixido waa sidii la, haddii aan laga siixanin dadkaasi oo idil waa ciyaartooy fara badan oo hogaaminaya Kylian Mbappe, Cusmaan Dembele, kooxahooda xilli ciyaareedka dambe si free ah ayayna ugu tagi doonaan. Kooxaha Premier League ayaa inta ugu badan ciyaartooy ee isha ku hayaan, sida ciyaartooydani meeshaan ay ku xidhan yihiin: Mbappe, Dembele, Carrasco, Pau Torres, Kimpembe, Nico Williams, Bastoni, Amrabat iyo Alvaro Morata. Intaan ciyaartooy ayaa free noqon doonaan, kuwaasoo kooxahoodii haddiisan qandaraaska siixin iskaga tegi karaa, sida wararka ay leeyihiin. Shabakada Daily Mail ayaa soo saartay qandaraas cusub oo ninkaani la galay ninka lagu magacaabo Lewis Hamilton oo 50 milyan xil ciyaareedkii ku qaadanayo, asigoo mushaar badan ka qaadanayo Formula One, ayaa noqday mid ka mid ah ciyaartooyda dunida ugu lacagta badan, kaasoo kubadda cagta dhan walba kubadda cagta markii loo eego, xilli CR7 uu yahay ninka kubadda cagta ugu lacagta badan, kaasoo 173 milyan oo euro ama 73 milyan oo pound oo ninkani ka qaado kubadda cagta. Marka ninka lagu magacaabo Lewis Hamilton oo ninkan Formula One ka ciyaara ayaana kasoo galay ilaa kaalinta afaraad. Haddii aynu fiirino sportska dhinacaha qeybaha kala duwan, Ronaldo ayaa ugu badan, 173 milyan oo pound ayuu sanadkii ku shaqeeyaa. N'Golo Kante ayaa meeshan soo galay. Messi kooxda PSG waa iskaga tagay, waan ognahay, inkastoo ani tan jawaab aan ka keenay oo ah Kylian Mbappe meesha kama uusan soo muuqanin, balse waan eegi doonaa. Waxaan fiiri doonaa ninka lagu magacaabo N'Golo Kante 86 sanadkii, Karim Benzema ayaa la mid ah, Lewis Hamilton oo Formula 1 ka ciyaar 50 milyan, waa ciyaartooy qeybahood kala duwan, basketballka ayaa ka mid ah. Marka wax kaleeto kubadda cagta ka ciyaara kuma jiro. Saddexdaas ayaa ugu horeey kubadda cagta, waana Ronaldo, N'Golo Kante iyo Karim Benzema. Intaani ciyaartooy ayaa ah the biggest contract in sports. Marka waa ciyaartooyda ugu weyn contractyada kooxooda kala jiraan sanadka ay ku qaataan ayayna kuwaas ahaayeen. Ugu dambeyn haddii aan fiiro, Manchester City ayaa iska dabaaldegaysa ilaa iyo hadda. Manchester City waxay sameynaysaa waxyaabo aan caadiyayn. Saddexleyda koobka ee sanadka ay soo qaadatay ay garoonka banaankiisa ayadoo buufino inay kasoo sameysay ayay ku xaradhay garoonka Itixaad banaankiisa, kaas oo taageerayaasha soo booqanaya, kuwaasoo kooxda kubadda cagta Manchester City ay ku xardheen ama ku sharxeen ayaa la leeyahay banaanka garoonka Itixaad. Marka City sanadkan waxay u noqotay sanad ee wax walbo ay iskugu totooseen. Champions League, Premier League iyo FA Cup ayayna ku guuleysteen, iyadoo koobo kale u hareen Community Shield, koobka oo Super Cupka Europe iyo koobka FIFA Club World Cup. Marka City sanadkan wixii koobab oo idil inay qaadan doonto ayay u badan tahay. Intaa ayaa kusoo koobayna. Wixii kusoo kora barnaamijyadeen dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.